Toddobaadkan gudihiisii ayay ahayd markii guud ahaanba gobolka Awdal lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo la xidhiidha abaar baahsan oo saamaysay guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka. Arrintaasi iyo sida ay isku soo tarayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadani ayaa sababtay in maanta ay kulan yeeshaan hoggaanka dhaqanka, maamulka degmada iyo kani gobolka Awdal, kaasi oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo saamaynta ay bulshada ku yeelatay abaarta waqti xaadirkani ka taagan. Madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ugu horreyntii waxa ay ka warbixiyeen heerka ay taagan tahay xaaladda abaaraha ee ku dhufatay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoo oo sheegay in guud ahaanba dadka ay dhaafeen xoolihii noolaa ee ay dhaqanayeen, sidoo kalena aanay haynin wax baad iyo biyo ah. Waxaana intaasi ku dareen baaq ku aadan xukuumadda Somaliland iyo ciddii kale ee u soo gurman karta dadkani ay waxyeelaysay abaarta ku dhufatay.
Abaar baa ka dhacday baasan oo aan la aragoon la maqal. Weli waxaa kala hadhi jira biyo, baad baa kala hadhi jira. Baadiyaynahayna biyay haysan jireen, biyihiina ma jiraan maanta. Gobolkii Awdal wax ka dareeraya oo xoolo oo dareeraya ma yaallo. Halkaa iyo waqooyi, halkaa iyo jiiddaa Somalilanduna idinkama dareerayso. Waxaan leenahay oo madaxweynaha u sheegaynaa, haddaan aamusnayna aamus maanta way dhaaftay, waan sara joogaynaa. Ilaahay baana se dee baryaynaa Ilaahay inuu ka soo furtana, gacantaa Ilahay unbaa lagu dhargaa. Waxaan leenahay madaxweyne, jeebkaaga, dowladdaada iyo dadkaad xukuntaba inaad u qaylisaa laga rabaa.
Waxaan u jeedinaya inay abaar baahsanina hayso oo aanaan annagu aamusanayn uun, calafkii xoola aanaan hayn, biyo aanaan hayn, biyihii iyo calafkiiba labadiiba aanay jirin, dadkaasi ay baahan yihiin, baahi awgeed dhulka loo kala hayaabay halis ku jiraan. Waxaan u sheegaya hay-adaha iyo madaxdaba in lala soo gaaro gurmad degdega.
Bal carruur yaryar oon biyo loo haynin oon baadna loo haynin ka waran dadkaa dhimanaya, ha lala soo gaadho waxay cunaan.
Gobolka Awdal waxaa ka jira abaar culus baa ka jirta. Axsaabta dadka isku laynaysa, abaar culus baa jirta. Dadkiina inaad maanta ka ololeysaan baa loo baahan yahay. Maanta wixii maqlay dhegahoog maqlayaan, wixii arkay indhahooguna arki doonaan. Abaarta miyiga ee culus baa jirta.
Geesta kalena, xogaha laga helayo deegaanada ugu sii daran ee ay ku dhufatay abaartu iyo warbixinada kala dambeeya ee ka imanaya deegaanadaasi ayaa waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe.
Waxaa jiray warbixino laga soo diyaariyey gobolka afartiisa degmo, taasi oo caddaynaysa inay jirto xaalad abaareed, xaaladdaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in. Taasi markaa waxay keentay inay saamayso xoolihii iyo dadkii. Sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah, arrinkaa baaqa ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, dadka ganacsatada ah iyo cid kasta oo qaadhaan bixiya oo dadkaasi ay saamaysay abaartu ka caawin kara arrinkaas. Saamayntaasi waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka inay tahay xaalad aada u liidata.
Ugu dambayntiina, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sawir kooban ka bixiyey xaaladda abaaraha ee ka taagan gobolka Awdal, isagoo sheegay in waqti xaadirkani ay soo dhaaftay xoolaha, iyadoo abaartuna ay si ba'an u taabatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi ay abaartu ku dhufatay.
Haddaa u qaylinaysaan dadkiinnii, annana waanu idinla qaylinayna, waanu ku qasbanay inaanu idinla qaylino. Arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa. Dowladdana qaylalinteeda waan gaadhsiinaynaa wixii awood dowladdu waxba laydinka hakran maayo. Waxaase ka horraysa dee gobol baynu nay taagaynu leenaba dad wax haystay la jooga inaynu balinta ka horraysa inta waxaynu soo galeen dhicisku inta birta loo soo sidoo ka baktiaye magaaladeena iyo dadkeena laftooda inaynu gallo aynu war nin walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.